Hooyo waxay u dadaalaysaa inuu ilmahan wax barto. Ababinteedu waxay usoo bilowday kow tiradii way bilowday, waxay usoo bilowday diintii oo islaamkii oo qur-aankii way bilowday, uulay fidhiisisay ilaa hadda waxaa weeyaan jaamacad intuu gaadho. Waxaa ka hadlay agaasimaha, ka hadlay waxbarashada inay aad u yar tahay. Maxaa yareeyey? Kooska yareeyey muxuu yahay? Waxaa yareeyey hooyadu markay shan soo dirto, ay shantiiba dugsi sare ka baxaan, ay laba jaamacaddii galo, uu mid yidhaahda jaamacaddii lacag looma hayo, uu guriguu dhex fadhiisto, ay hooyadu labadii iyo saddexdiiba meel ay ka keentay ayna haynin, difficult buu ku noqonaya qofku. Jaamacad ma wadi karayso. Waxbarashada waxaa lagaga imanayaa dugsigii dhexe. Iminka gabadha dugsi dhexe ka baxday dugsi sare saa u gashay way adag tahay, because waxay ka fikiraysaa dhaqaalaha reerkooga. Hooyo waxaan ahay dee ubadkeegu maanta aniga waaweynaadan jiroo way baxeen, laakiin haddana kuwa aniga garab jooga ee qayrkeeya ayaan arkaya een maanta bixin karin.
Wasaaradda waxbarashadu kolka la yidhaa iyo saynisku, intaan horta halkan degmada joogay oo ilaa 2013-kiiya, waxay noo qabatay cidna inooma qabanba. Waayo sanadkan imika u dambeeyey oo kale 34 arday baa dugsiga sare ka baxay. 34-kaa 24 baa deeq waxbarasho helay oo wasaaradda ka helay. 14 waxay ku jiraan kudilada tababarka macallimiinta ee Hargeysa, 10-na kuwii Itoobiya tegey ayay ka mid ahaayeen. Sanadkii hore sideed baa helay. Sanadkii kale ka sii horreeyey waxaa helay muxuu ahaa shan baa helay. Guddoomiye waxbarashada golkaa runtii aad noola dadaala.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa wafdigu uu hogaaminayo agaasimaha guud oo ay namadayadii. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan idin leenahay. Ilaahay baa mahadle, aadna waan idinku mahadnaqaynaa, waa dadaalaysaan. Dadku waxyaabaha ku ridaya niyad jabka waxaa ka mid ah jaamicadaha sida dadka baahani kaga baxaan ay jaamicad ku galaan. Walaalahayow, way adag tahay. Inankii markuu dugsiga hoose dhexe dhammeeyo, secondary dhammeeyo, reerkoogiina awoodu kaga saaro uu waayo jaamicadda, halkan unbuu naanaab ku noqdaa. Cid alle ciddaan awood lahayn way hadhaa. Qaar baa loo qarafeeyaa, qaar baa dibadaha wax looga doonaa, qaar baa halkaa cancel ku noqda oo de maskaxdu kolkaa ka gubataa kolka ay awoodi waayaan inay jaamicaddii galaan.
Mar kastoo wax noo dhisayo waxaa la maxaa ku darsanaysaan kuwana, maxaa ku darsanaysaa? Markaasna tiri waan bandhigna, waxaan ku darsanan kaasi keer baan u dhisay, maxaa ku darsanaysaa? Waan bandhigna, waxaan darsanan. Annagu xilligaas diyaar baan nahay. Wixii maxaa ku darsanaysaa marka la yidhahdo diyaar baan nahay.
Iminka dadkan arkasaan dad baa jooga iyadoo sideed qof ka baxaan baa jiray muddo aan dheerayn, sideed qof dugsiga sare. Rag baa jooga magaalada, waxaa joogaa lacagta looga ururin jiray. Iyagaa mahadle, Ilaahay bay ka heliyeen, dadka ka heli maayaane. Rag baa halkan soo gaadhsiiyo dukaamada yar, niman kale ka macalinka horrooraya, ninkani halkaa wax ka soo qaad. Meeshan dadaal badan baa laga galay oo magaranaysa waxaa la soo gaadhsiiyey dee in korka lagu soo hirto la galo.
Kulankan oo ah wadatashi bulshada iyo markaa wasaaradda waxbarashada oo aynu kaga tashanayno aayaha markaa ubadkeenna, gaar ahaan ubadka waxbarashada ku jira iyo inta kale markaan waxbarashada weli iman, sidii aynu waxbarashada u keeni lahayn. Marka waxaan aada uga mahad celinaa wafdigan inooga yimiday Hargeysa oo waayadanba ku jira gobolka, ilaa gobolka Salal tegay, Saylac, Lughaya, Gargaara, Garbadadar, Baki, maantana aynu joogno markaa Dila. Ujeeddadaas ay intaas safarka ugu tegayaan waxa weeyaan waa xogogaal u noqosho markaa bulshada iyo meelaha waxbarashadu ka jirto.
Dalku waa 1400 iyo saayid degsiimaha, 611, 800 iyo saayid baa le maxaa dugsiyo, 615 baan wax dugsiya haba yaraatee lahayn. Halkaa markay marayso laba midba markaa way noo soo baxaysaa. Meelihii dugsi laga dhisay sidii loo xoojin lahaa in ballan bulsho la hela waa muhiim.
Dilo oo magaalooyinkii aqoonta dugsigan oo dadkii ka baxay ay ka mid ahaayeen dad badan oo magac loo oo inoo tiriyey oo muddo kala. Waxaan rajaynayaa insha Allah in sidaa aynu dhulkiisa u badbaadinay in dadku ku wacyi gashanaadaan oo dadku intaan u leekaan maayo iskuulkan waxa dhigan doona ilmaha 100 sano kabacdi dhalan doona ayaa halkan dee mustaqbalkiisa yaallaa. Badiyaana dadkeennu ma oga in dhulka intay wada leeyihin ay tahay inta danta guuda.
Marka dugsi la dhisayo ley deegaamada Lughayana 20 meelood bilaa iskuul yihiin, degmada Bakina 18 meelood bilaa iskuul yihiin, waxaa lagu kala xulanayaa kow dee marka hore Waxay noqonaysaa dadka deegaanka inta populationka laga helaya ee gaadhaya iskuulka, ardayda iskuulka, dee ilaan iskuulku arday buu ku xidhnaanayaa. Ta labaad waxay noqonaysaa ka qayb qaadashada bulshada iyo ka gonaanshaha, sababtaa dad baa jira iyagu intay sii dadaaleen dhismihii iskuulka lacagtii ku bixi lahayd barhkeed haystaba, dee kuwaasaa fudud in iskuul loo dhiso.
Waxbarashaduna de waxa weeyaan waa xuquuq qofka biniaadamka leeyahay, gaar ahaan ubadku marka ay leeyihiin, oo diinteenuna farayso, oo Nebigu sala Allahu aleyh wasalam na faray, oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku qoran. Kaasaa markaas si loo xaqiijin lahaa horta loo wada socdaa. Dee dhowr sano wax yar bay qaadanaysaa markaa intuu ku shaqeynayo, marka dambe dee uu kaa tegaya, dee laxamaad baranaysa inuu magaalada iska tagaa laga yaabaayo oo far laga qaad noqdaba. Haddii kaloo dee nin shaqaysanaya noqdana, waxaa laga yaabaa dee isagoo iska xamaalanaya inuu kaaba dee fogaado. Laakiin haddaad isaga wax barto, adiga iska daay, degmada Dilo o dhan buu markaa wax taraya ilmahaas. Waayo aqoontu waxay bedeshaa maaha qofka qura, laakiin deegaanka ku hareereysan dhan wax ka bedeshaa. Imika wasaaraddu waxay qorsheynaysaa in la fidiyo markaa barnaamijyada dugsiyada farsamada gacanta la idhaha, oo halkan Diloo kale laga sameeyo dugsi farsamada gacanta ah. Dadkay ku xidhnaanaysaa marka iyo si waxbarashada u jecelyihin, kuma xidhna saa Xuseen sheegaya siyaasad iyo nin jeclaysiyaxa. Xukuumaddan uu hogaamiyey Mudane Muuse Biixi Cabdina waxaa ka go-an muddo xileedkeeda inta ka hadhay in waxbarashada la fidiyo lana tayeeyo. Runtii waxyaalo badan baa imka waxbarashada laga qabtay, saad ogtihiin. Mushaharka macallimiinta waa la kordhiyey dugsiyada hoose dhexe, waana lasii kordhinayaa ilaa la gaarsiiyo heer nolosha macalinka ku filnaata. Buugaagtii ardaygu wax ku dhiganayay bay xukuumaddu bixisay, dugsiyo fara badan baa la dhisay, kuliyaddii tababarka macallimiinta la sameysay macallinkii loo tababaro. Waxaaso dhan waxaa looga socdaa waxa weeyaan in waxbarashada mudnaanta koowaad inay tahay la muujiyo. Dugsiyada markaan furayno, waxaan u baahanay iyadoo ubadkii oo dhan ay diyaar yihiin inay dugsiyada yimaadaan. Hadday iskuulladu buuxsamaan, xukuumadda wasaaradda waxbarashada wakiil ka tahay baa mas'uul ka ah in fasala la dhiso. Taa ka warwarina geli dambenu hadduu gelinka hore buuxsamo ka dhiganaa, habeennimo hadday noqoto xataa waxaa loo keeni karaa solar. Waxaan u baahnay dadka inaan barno Qur-aanka, waxaan u baahnay inay dee si wax loo qoro, wax loo akhriyo la baro, waxaan u baahnay inay xisaabta bartaan dadka waaweyn. Marka kolley dee shirka waxaan ugu nimi inaan wax falanqayno, inaan idin khudbadeyno maana niman fikirkii inaan doonaan dhegeysano, idinkuna dee noo warantaan. Maanta o dhan idinla joogno intaad jeceshihiin, odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo haweenka intaba aan dhegeysano.